Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhalinyarada. Barnaamijka dhalinyarada oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan Ariel TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiyey anigoo Caydaruus Maxamed Axmed ah. Waxaa barnaamijka maanta inuugu matay oo dhinacayga midig fadhiya Khaalid Maxamed Aadan, sidoo kale waxaa dhinacayga kale fadhiya Axmed Maxamed Diiriye. Khaalid waa guddoomiyaha ururka ay dhalinyarada jaamacadaha dalku ay ku midoobeen ee loo yaqaano Gogas, halka uu Axmed uu yahay isna agaasimaha ururka dhalinyarada jaamacadaha dalku ay ku midoobeen ee Gogas. Barnaamijkeena maanta waxa aan ku eegi doonaa habka ugu wanaagsan ee dhalinyaradu ay kaga gudbi karaan caqabadaha soo wajaha. Waa tahay Axmed, kusoo dhawow.
Waan dhowahay, aad iyo aad ba mahadsantahay Cabdiruus.
Adna sidoo kale kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan u mahadsana, aad iyo aad baan u dhowahay. Waxaan ugu mahad celinaya telefishinka Ariel TV.
Khaalid, waxaad nooga warbixisaa taariikhdaada adigoo soo koobaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taariikhdayda oo kooban, waxaan ahay arday dugsigiisa hoose, kiisii sare ilaa heerkiisa jaamacadeed ku jira, wax ka dhigtay caasimadda Hargeysa, haddana ku jira muxuu ahaa jaamacadda New Generation oo ka dhigta muxuu ahaa xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Dibloomooyin fara badanna qaatay, waxyaabo badan oo aan doonayno bulshada ka bedelan aan mar walba heel iyo hooba aan la garab taagana bulshadeena.
Aad baad mahadsan tahay. Adiguna bal taariikhdaada adigoo Axmed soo koobaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay arday wax ku bartay dugsigiisa hoose iyo dugsigiisii sare ilaa heer jaamacadeed magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhigta Jaamacadda Hargeysa, kulliyadda arrimaha bulshada. Waxaan ahay arday u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhalinyarada iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha ragaadiya dhalinyarada. Sidoo kale waxaanu ku dadaalnaa inaan horumarino dhalinyarada iyo wax walba u soo jiidaya inay han iyo higsi yeeshaan.
Axmed, waxaad nooga warbixisaa bal marxaladda hadda ay ku sugan yihiin dhalinyarada Somaliland guud ahaan, bal adigoo soo koobaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan ka horreysiiyo warbixin hore, marxaladihii dhalinyaradii reer Somaliland soo mareen markay xorriyadda qaateen ee laga soo bilaabay xilligii xorriyadoonka, waxay soo bareen marxalado aad u fara badan. Laakiinse dhalinyaradii waqtigii xorriyadoonka iyo halgankiisa ee mucaganka ahay si aad bare ka soo qayb qaatay xilligaa soo qaatay, waxaan odhan karaa badankoogu 70% way guteen waajibkii saaraa. Waayo beriga dhalinyaradaas waxay ka duulayeen sidii u xoreyn lahaayeen ummadooda, sidii dowladnimada u bari lahaayeen, siday u gaadhsiin lahaayeen dowladaha caalamka iyo bulshooyinka caalamka. Laakiinse dhalinyarada maanta waxa qudha hor taagan waxa weeyaan sidii ay nafahooga u horumarin lahaayeen, bulshadoodana ay u horumarin lahaayeen. Waxaan maanta haysanaa qaran dhisan oo xorriyaddiisii iyo madax bannaanidiisii iyo calankiisii iyo bulshadiisiiba haysta, laakiinse ay ka dhiman yihiin ictiraaf. Dhalinyarada reer Somaliland ee waqtigan waxaa jira caqabad aad iyo aad u fara badan oo haysta, ay ka mid tahay shaqo la'aanta, ay ka mid tahay qabyaaladda, ay ka mid tahay nidaamsanaan la'aanta, ay ka mid tahay hal abuur la'aanta haysata dhalinyarada reer Somaliland iyo habacsanaanta ka muuqata waxqabadkooga iyo isku xidhnaantooda. Inahaasaan kusoo goobaya caqabadaha haysta.
Adna waxaan ku weydiinayaa su-aashaasi su-aasha lamida sidaasi aan ku weydiiyey Axmed, adiguna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta su-aasha horta waa su-aal aad u muhiimsan, ahna in halkeeda iyo siday tahay in looga jawaabo. Horta dhalinyarta reer Somaliland markaynu ka hadlayno, waa dhalinyaro percentage waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 75% ay ka yihiin populationka Somaliland. Taas waxayna siinaysaa inaynu waddankiina aynu si fiican u dhisano oo aynu gaadhsiino halka ay adduunka ay ka taagan yihiin waddamada kale. Haddaynu waxyar ka taabano caqabadaha maanta dhalinyarteena u diideysa inay horumar gaadhaan, waxaan odhan karnaa oo keliya ta waa caqabado aad iyo aad u fudud, xalkeedana la heli karo, laakiin ku dhiirashadeedu ay adag tahay. Caqabadaha haysta dhalinyarta Somaliland waxaa ka mid ah, sida hore ama inta badan lagu soo celceliyo, waa xirfad la-aan weeye. Haddii xagga xirfad abuurka laga mar walba dhalinyarta Somaliland laga dhiso Waayo waxaa badanaysa dhaqaalihii waddanka, quruxdii waddanka, dhismihii waddanka. Qofkii xirfadda lahaana waxa u suurtagelisay isaga inuu waddankiisiina dhisay, cashuur bixin u noqday, isaguna isku filnaaday. Caqabadaha kale haysta waxaa ka mid ah waxbarasho la'aanta ka mid ah. Dhalinyarta Somaliland haddaynu laba kala qaadno, qaarna waa qaar maqaaxi iyo jaad iskaga foorara, qaarna waa qaar wax dhigta weeye. Kuwa wax dhigta laftarkooda caqabado badan baa haysataa, waayo ma haystaan dhalinyarta wax dhigata library ma haysato ay kuwa wax ku mudaalacadeystaan. Kuwaasna laftarkooda waxaan odhan karnaa waa is dhigteen. Waxa ay ku jeedaan 24 hourska intooda ugu badan waxay ku jeedaan waa social media weeye. Welibana qaybtooda aad iyo aad ku xun leh sida Facebook iyo WhatsAppka tiimkooda ugu badan ku bixiyaan. Caqabadaha haysta waxaa ka mid ah talo la'aanta dhalinyarta Somaliland haysata. Waayo haddii dhalinyarta Somaliland lala taliyo, waxa fiicnaan lahayd higsigooda iyo himiladooda fiicnaan lahayd. Waayo mar walba haddii qofka lala taliyo, qofka la taliyo sidiisubuu noqonayaa. Haddii dhanka wanaagsan lagula taliyo, qof wanaagsan baad noqonaysaa. Haddii xagga xun lagula taliyo, xagga xun baad ku beegaysaa. Waxaan hubaa dhalinyarta Somaliland inta tahriibta waxaan dadka talada siiya waa dad xunxun horta weeye. Markuu tahriibay qofuu talada weydiinayayo, laakiin qofkaas hadduu ka joogsan lahaa qof wanaagsan talada weydiin lahaa, waxaan hubaa inaanu qofkaas tahriibeen, uu waddankiisa dhisi lahaa, uu waddankiisa aamini lahaa, uu good citizenship noqon lahaa. Intaasaan kusoo koobi lahaa anugu dhalinyarta Somaliland ee noo joogta.
Waxaad sheegtay inay hadda caqabado waaweyn ay jiraan sida social mediaha, xirfad la'aan. Marka tusaale ahaan aynu soo qaadano social mediaha, waxaa la odhan karaa in dhinaca xun iyo dhinac wanaagsanba uu leeyahay. Soo lama odhan karo mar haddii uu qofkii isagoo wadankan oo kale jooga Somaliland inuu Maraykan isagoo uu jaamacad Maraykana dhigan karo? Soo dhinacaasba faa'iido social media kamale meena taasi kuu muuqan adiga in dhinaca social media dhinac kalena uu ka leeyahay faa'iido?
Markaynu ka hadlayno muxuu ahaa social media, sinu ogsoonnahay dhalinyarteenu horta inta jaamacadaha online-ka iska dhigata waa in iska kooban weeye, ama inta horta internet speed fiican awoodo horta waa iska yartay, ayagoo jeebka dhalinyartu aada iskaga kooban yahay. Laakiin dhalinyarteenu social media marka la leeyahay, halkeebay social media kaga jiraan? Maxay ku mashquulsan yihiin? Waata mar walba la idhahdo social media ku mashquulsan yihiin. Waayo anagu haddaan dhalinyar nahay waanu is ognahay, waanu ognahay asxaabteeda kale waxa mar walba ku mashquulsan yihiin. Waxaweye WhatsApp iyo Facebook iyo waxyaabo kaloo imo iyo Snapchat iyo waxyaabo noocaas waanu isku mashquulsan yihiin. Laakiin haddii dhanka wanaagsan laga eegayo social mediaha, waxaan odhan karnaa waa qodob aynu lafaheena ku horumarin karno wey. Waayo Google kaliya taa inta buuga ku jirta haddaynu mar walba aanu akhrin lahayn oo aynu ka faa'iidaysan lahayn, dee aqoon-yahaniinta beesha caalamkaabay ka mid noqon lahayn ee Somaliland ictiraafka u keeni karaa, waxa xunna u diidi karaa, investmentka shirkadahana u keeni karaa Somaliland ayay noqon lahayn. Laakiin social media marka la dhaho, inaku dhanka xun baan ka naqaanaa, dhanka malaayacniga baan ka naqaanaa. Xagay sida diinteenu tiri, min Xusni lislaami tarkuhu maa laa yacnii, inta ugu xun baan ka naqaanaa inaku social media marka la dhano.
Maxaa keeni kara bal isbeddel dhinaca dhalinyaradu, bal inay isbeddel samayn karaan, bal maxaa keeni kara?
Horta isbeddel, kelmadda isbeddel tacriifkeeda amba qeexitaankeedu waxa weeyaan dad amba bulsho amba group amba qof xaalad ku jiray oo xaaladdii ka gudbaya xaalad ka sareyso ka fiican. Marka anigu dhan walba ka eegay, waxyaabaha ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee sababi kara isbeddel horumar u horseeda dhalinyaro reer Somaliland waxay ku soo ururaysaa un saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan dhalinyaro reer Somaliland inay la yimaadaan hal abuur, waayo hal abuurku waa laabkii lagu baragtirgareynayay amba lagu tijaabinayay aqoonta ay barteen dhalinyaro reer Somaliland ay ku tijaabin lahaayeen. Waxaa la yidhi horumarka amba guushu 90% waxay ku timaadaa activity la qabto iyo shaqooyin la qabto ayay ku timaadaa. 10%na waxay 10%na waa nasiib guushu. Marka 10% baan odhan karaa dhalinyaro reer Somaliland way isku halleeyeen, 90%kii camal inay qabtaan ahayd ayay ka tegeen. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa Xaglo laaban xoole kuma yimaadaan. Dhalinyaro reer Somaliland cidda meel iska fadhiista unbay sheekeynayaan siyaasad iyo wax aan u faa'iido lahayn oo siyaasadda negative-ka ah ay ka hadlayaan. U gudbi maayaan macnimanka siyaasiyiinta ah waxa ay kaga gudbi karaan caqabadahan, kala hadli maayaan institutionada waaweyn wixii iyagoo horumarka ahaa. Waxaa laga yaabaa iminka caqabadda shaqa la'aanta oo kale, waxaynu naqaanaa un shaqa la'aanta qofku inuu meel ka shaqo mushaar ka qaato, laakiin waxaa jirta shaqa la'aan. Dhalinyaro reer Somaliland qodobka ugu weyn haysta waxa weeye shaqa la'aanta ay ka shaqo leeyihiin xagga maskaxda. Ma jiraan library iskugu yimaadaan, ma jiraan meelo ay debate iyo discussions bulshadan anfacaya amba iyagoo caqabadahooga iyo nafahoogaba anfacaya ay ku sameeyaan. Umana diyaar ahaad moodaa. Waxyaabahaasoo dhan ayaan anagu ka duulanaa haddaanu nahay ururka ardayda jaamacadaha, aanu ku dhiirigelina dhalinyarada sidii ay u heli lahayn meelo ay aqoontooda ku soo bandhigaan, aan u fuduudin lahayn habka ugu wanaagsan ay guul iyo hal abuur ku gaadhayaan. Qofka dhalinyarada hadduu doonayo in hal abuur gaadho, waa inuu su'aalo naftiisa weydiiyaa. Waa inuu qofka dhalinyarada ahaa uu su'aasha kuwa naftiisu dee noqota: anigu yaan ahay, halkaan bulshada ugu jira? Waa inuu jawaabtiisu noqota: anigu waxaa ahay arday jaamacad dhigta, ka mid ah dhalinyaro reer Somaliland, dalkan iyo dadka iyo diintan mustaqbalka leh ay sugayaan. Su'aasha labaad uu weydiiyaa isweydiinaya way noqoto naftiisa: halkan iminka aan joogo maxaan kusoo gaadhay? Waa inuu yidhaha waxaan kusoo gaadhay waxqabad iyo horumar ay soo sameeyeen dhalinyarada reer Somaliland iyo aabayaasheen. Waa inuu qofku yidhaaho xaggaan doonayaa inaan tago. Qofka dhalinyarada waa inay jawaabtiisu noqotaa: waxaan doonayaa inaan horumar sameeyo, waxaan doonayaa inaan naftayda anfaco, dadkayga anfaco iyo dalkayga. Waa inuu qofka dhalinyarada amba dhalinyaradu isweydiiyaan su'aasha ah: maxaa naga hortaagan horumarkaas oo dhan? Waa inuu jawaabta ay helaan noqoto caqabadaha naga hortaagan. Caqabadahaas marka la ogaado amba intaasoo cilmi baadhis baa laga sameeyey, waa la ogaaday, waa inay isweydiiyaan su'aashaas: si aan uga gudbi karnaa? Waxaa looga gudbi karaa dhalinyaro inay sameeyaan hal abuur. Waxaa looga gudbi karaa dhalinyaradu inay aqoontooda kor u qaadaan. Waxaa looga gudbi karaa inan walba amba inan walba oo dhalinyaro reer Somaliland ka mid ah, ha noqoto arday jaamacadeed, ha noqoto mid koollejo kala dhigta, ha noqoto mid aan waxba dhigan, in uu la yimaado isbeddel uu bedelayo naftiisa. Waayo qofka hadduu naftiisa bedelo ayuunbuu bulshada kale bedeli karaa. Inahaas baa aniga ila muuqata waxyaabaha ay ku keeni dhalinyaro ku gaari karaan isbeddel. Haddaanu nahay ururka ay ku midoobeen ardayda jaamacadaha dalka ee Gogas, waxyaabahaanu doonay inaanu qabanno waxaa ka mid ah inaanu annagaa ku dhex jirna dadka caqabadu haysata waa ardayda jaamacadaha. Annaga cid kalea laga yaaba inay annaga bulshada iminka reer Somaliland waxa laga dhex arkaya dhalinyaradii iminka dhallinyarnimadii ka baxday oo ka sheekeynay caqabadii ba inaan anagu u suurto gelin ardada jaamacadaha iyo dhalinyarada reer Somaliland, aanu bulshada u sheegno, dowladda u sheegno, cid kastoo annaga horumarkaga daninaysa aan u sheegno caqabadahana haysta. Waxyaabahan u aasaasanay waxaa ka mid ah inaanu tiknolojiyadda ardayda jaamacadaha aanu horumarino. Waxyaabaha aanu kala u aasaasay waxaa ka mid ah inaanu ardayda jaamacadaha u qabanno isdhexgal bulsho, ha noqoto meelo akhris oo iskugu yimaadaan, ha noqoto in library aasaasno, ha noqoto discussions kale ay iskugu yimanayaan. Waxyaabahaas oo dhan ayaan u aasaasanay. Waxaa kaloo iminka aanu ku tali jirnaa inaanu sameyno library ay isugu yimaadaan dhalinyarada jaamacadaha. Sidoo kale waxaanu ku tali jirnaa inaanu sameyno Amazing Technology Group oo ah barh ka mid ah amba xubno laga soo horreeyey jaamacadaha oo ah dhalinyaro, dabeetana ay hal abuuradooda iyo technologygooda iyo waxyaabahay bulshada kusoo korin karaan iyo si u bedeli karaan ay kusoo bandhigaan ayaanu ku tali jirnaa. Waxyaabahaas oo dhan baan u qabanaa iyo waxyaabo kale oo talooyin ah bulshadeeda ka suganaba.
Waa hagaag. Khaalid, waxaa tahay guddoomiyaha ururka ay ku midoobeen dhalinyarada jaamacadaha dalka oo dhan. Idinkuma waxa aad ka shaqaysaan ardayda jaamacadaha oo dhigto keliya, walow ay jiraan dad badan oo waxbarasho tahli kari waaye inay waxbartaan laakiin waxbarasho jecel, laakiin idinkuma waxaad xoogga saartaan ururka dhalinyarada ee jaamacadaha dhigto keliya inaad arrimahaasi ka hadashaan, mise dadkana kale ee dhalinyarada een jaamacadda tahli kari waayey? Bal hawshaasi haddii.
Horta waa su'aal fiican weeye oo mudanna in laga jawaabo.
Horta anaku siduu Axmed sheegayay, waxyaabahaas iyo waxyaaba badan kale waanu isku dayna inaanu qabano, waanu rajaynaya Ilaahay noo fududeeyo. Laakiin annaga shaqadeedu ardayda jaamacadaha horta waa qodobka nagu muhiimsan weeye. Aanu doonayno inaanu ka shaqeyno dhalinyarta ardayda jaamacadaha oo dhan. Waayo marka la leeyahay caqabadu yay haysataa, war Somaliland yaa horumar gaarsiin kara, war Somaliland yaa u maqan, war Somaliland yaa beesha caalamka barbar dhigi kara marka la leeyahay, dee waa dhalinyarta jaamacadaha weeye. Haddii dhalinyarta jaamacaduhu inoo wanaagsanaato oo ay siday doonayno inoo noqoto, dee waa alxamdulilah, factoriskeena muhiimsanaa waynu gaarnay. Somalilandna meel waynu gaarsiinay, dhalinyarteena meel waynu gaarsiinay, kuwii jaamacadaha ka soo baxay kuwii gelayna qorshe waynu u dhignay. Laakiin kuwa aan bal jaamacadaha aan gelin waxay noqon karaan qaar aan awood u gelin, awood dhaqaale haysato aan jaamacadda awoodi karin, iyo qaar iska daayey oo ayagoo aan waxbarasho niyad u hayn. Labadaas waxay noqonaysaa ka dhaqaale aan heli karin waxaanu ka caawinaa bal si ay dhaqaalahooda u heli lahaayeen, annagoo ugu tegayna institutionka dowladaha ama international organizationka waddanka jooga, annagoo ugu tegayna ayaabanu gacan qabanaa oo aan bal ugu geynaa bal inay jaamacadaha ka kafaayi karaan hadday doonaan dhowr sano uga dhigaan. Adugu kolba togolba taagtii buu rogmadaa baa la yidhi, intay kolba awoodi karaan ayagu ayay kolba ugu xidhan tahay. Waa ka isagoo awood dhaqaale haysatee ee doonaya laakiin wax dhigto, laakiin ka iska daayey wax dhigashadii, taa qorsheeda waxa ay u taallaa wasaaradda waxbarashada. Waayo ardaygu hadduu waxbarashada iska daayey ma aha in noloshu halkaa uu ka dhacay ardaygaas. Waxay tahay ardaygaa in qorshe loo sameeyo, uu qorshe kale noloshiisa ku horumarin karo, ta dalka ku horumarin karo, uu ta bulshada ku horumarin karo, in loo jeeyaa la doonaya. Taasna waa qorshayaasha aanu anaku doonayno inaynu gaarno weeye. Taa kuwaasoo kale waxaanu doonaynaa inaynu xagga skillska, xagga xirfadaha inaynu gudbino, oo kaasoo kale inaynu ka caawino bal inuu gelinku hurdo, inuu hurdada ka kaco, uu bal xirfadu soo abuurtay isagu, uu kadibna kiisii jaamacadda dhiganayay kursigu ku fadhiisanayo suu ugu samayn lahaa. Waayo imika waan ogsoonahay waddankeena Yamaniin badan baa joogta oo guryaha noo dhisa, Bangladesh baa inoo jooga, Hindiya baa inoo jooga. Waa shaqada doona kuwa aan jaamacadaha gelin ama waxbarashada iska daayay, shaqada inoo qaban lahayn kuwaasa haya. Marka waxyaabahaasaan doonaa anaku inaanu qabanno insha Allah, aanu doonay Ilaahay inaan noo suurtageliyo.
Waa hagaag, in ka soo gudubna dadkaasi. Markaad dhalinyarada eegto, door intee leeg ayay dhalinyaradu bulshada ku dhex leeyihiin?
Horta dhalinyar marka laga hadlayo, dhalinyartu waxa weeye waa lafdhabarta bulshada weeye. Dhalinyartu bulshada dhexdeeda waxay ku dhex leeyihiin saameyn bay ku leeyihiin. Waa resourceka waddanku haysto qayb ka mid ah dhalinyarta weeye. Dhalinyarta haddii si fiican loo adeegsado xagga fiican buu dhaqaaqaano. Waayo waa xoog cusub weeye. Wax walba aad ku tiraahdo qabo oo kuu qabanaya. Walow kaana shaqa haddaad lacag ku siiso iyo haddaad ku tira voluntary ku shaqeeba, waa mid ku shaqeyna weeye. Laakiin xagga xun haddaad loo adeegsadana, dee xagga xun buu kula beerayaa. Waayo isaga waxaad u tilmaanto uun ayuunbuu haysanayaa. Waa dhalinyarta bulshada ay saameynta ku dhex leeyihiin weeye. Laakiin inaku waxaynu doonaynaa inaynu dhalinyarteenu noqoto dhalinyarta adduunka la tartami karta, Somalilandna meel fiican gaarsiin karta, dhammaan macal waddamada kale ee Soomaaliya oo kale dhibaatada qaar ka saari karo. Inaku xaggan diblomaasiyiin uga dirno halkaa inoo taga oo halkaa macal xalidda khilaafaadka halkaa macal inooga soo qaar inooga galan doonayo si fiican bulshadeena iyo bulshadan jaarkanayba bulshada Africa oo dhan qaar gaadhsiiya horumar fiican aynu doonayno noqono dhammaan dhalinyarta Somaliland oo dhan.
Waa hagaag, habka ugu wanaagsan ee dhalinyaradu ay kaga gudbi karaan caqabadaha haysta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay kaloo kaga gudbi karaan qodobka labaad inay dhalinyaradu aqoontooda kor u qaadaan. Waxaa la yidhaha youth capital in la sameeyo. Imika inuu xogno dalka Japan ma laha wax resource oo u aasan oo khayraada male, laakiinse waxay leeyihiin youth capital and human capital. Human resource-kooga unbay ku dadaalin. Adduunyadan waxaa ugu muhiimsan wax lagu dadaalo oo lagu tabco dadka. Xaaji Cabdaraa wuxuu odhan jiray dad baa la dhaqda, adduunya lama dhaqda buu odhan jiray. Waa runtii, waayo dadka ayaa keenaya dunyada la raadinayo. Marka inay aqoontooda kor u qaadaan dhalinyarada reer Somaliland sidai karaamadooda iyo horumarkooda kor ugu qaadaan. Iminka haddaan tusaale u soo qaadano dowladda Masar iyo dowladdii Libiya la odhan jiray iminka baaba'day. Labada waxa ka dhacay Rabiic alcarab, kacdoonadii thawraat Rabiic alcarab baa ka dhacay.
Laakiin Mucamar Alkhadaafi wuxuu ku dadaali jiray amba kula dadaali jiray dhalinyaradiisa siduu ugu sameyn lahaa waxay cunaan, waxay cabbaan iyo meelaha ay seexdaan u wanaagsan. Laakiinse kuma dadaali jiray habku inuu habku ugu horumari lahayn fikirkooga, habkay halabuuro u sameyn lahaa kuma dadaali jiray, thaqaafadda mu horumarin jirin. Laakiinse madaxweynihii dalka Masar xilligaa haystay, Xusni Mubaarak, isagoo ka duwanaa Mucamar Alkhadaafi, wuxuu samayn jiray thaqaafadda iyo maskaxda iyo habdhaqanka iyo afcaasha iyo fikradaha dhalinyarada ayuu kor u qaaday. Waa ta keentay dalkii Libiya inuu baaba'o, waayo dad dhisan baa la waayo, youth capital. Dalkii Masarna iyadoo intaasoo kacdoon ka dhacayn, intaasoo inqilaab ka dhacayn, haddana dal dhisan oo taagan wax la dhiganayu yahay. Taas waxaa keenaysa youth capital. Somaliland maanta waxaa looga baahan yahay human capital, gaar ahaan youth capital oo ah bulshada qaybta ugu muhiimsan ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaro reer Somaliland aqoontooda kor u qaadaan. Waa ta lagu helayo dhalinyaro dhisan, waa ta lagu helayo bulsho dhisan. Sheekhi weynaa Mubaarak la odhan jiray, Ilaahay u naxariistee, wuxuu lahaa maqaalo caana: "Cajibtu liman lam yadlub alcilma kayfa tadcuuhu nafsahu ilaa makrama." Waxaan la yaabaa buuhi, iga yaabaysaa qofka cilmigiisa u baranaya amba dadka cilmigooga u baranaya sidii aynu ugu gaari lahayn sharaf iyo horumar. Dhalinyar reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inay u bartaan aqoonta siday u gaari lahaayeen karaamo, siday u gaari lahaayeen waxqabad ay bulshada u soo jiidaan, siday u gaari lahaayeen. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaradii ufoo kale ee dowladdii dhammeed si aad bare cadaadiska nugaysa riday, kuwaasoo loo baahay. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaro halkoogii kala gasho dowladda ridda loo baahna. Waxaa loo baahan yahay kuwa ictiraafka keena, maadaama aan dowladnimo iyo xorriyadeedii kuwaasi soo celiyiin. Dhalinyaro reer Somaliland iminkana waxaa looga baahan yahay inay ictiraaf kii aanu hore u haysanay kuwa soo celiya.
Xalka muxuu kula muuqdaa ay dhalinyaradu ay guule ku gaari karaan?
Xalku wuxuu ila muuqdaa dhalinyaro reer Somaliland marka koowaad inay nafahooga iyagu go'aan qaataan, ay nafahooga ku horumariyaan. Kadib markay go'aan qaataan ayna isdhiibin ee barta ay ka sii wadaan go'aamada ay qaateen. Kadib dabeetana go'aamada ay qaateen laasimaan, taas bay ku gaadhayaan. Sidoo kale haddaan soo qaato, waa inay dhalinyaro reer Somaliland qorshayaal loo sameeyaa, waa in policy loo sameeyaa. Dhalinyaro reer Somaliland waxay la horumar leedahay youth policy baan jirin, haddii jirtaan laguma dhaqmo. Waayo haddaynu soo qaadan iminka cilmi baadhis ay samaysay jaamacadda Harvard, waxay sheegtay bulshooyinka inay 97% ayna samaynba wax qorsha, 3% samaysa. Bulshooyinka horumare waa bulshooyinka 3% horumarka sameeyey. Marka innaga waxaa looga baahay 3% inuu ku biirno ah dadka planninga iyo qorshayaasha sameeyey. Inahaasaan soo jeedinaynaa dhalinyar reer Somaliland.
Khaalid, adiguna dhalinyarada xalka maxaad u aragtaa, maxaad si u soo jeedinaysaa dhalinyarada?
Horta xalkan dhalinyarta Somaliland soo jeedina waxa weeye, kow, si Nebi Maxamed lagu amray ahayd, "Wathiyaabaka fadahir." Waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed istaago, horta naftaa Dahir baa lagu yidhi. Intaad horta bulshada kalena dhex gelinba waa naftaada u daahirisaa. Dhalinyarta Somaliland waxaan leeyahay, idinku markii hore intaan nafaheena dhisno oo aan isdaahirino, kadibna aan dadkeenu ku dhex noolnahay ka soo bilowno, kadibna aan qaranka u soo gudubno, kadibna dadka kale dhiban aan u tagno. Midda kale xalka aan u arkaa waxa weeye inaynu samaysano time management waxa la idhaho, waqtigeena habkaan u maamul lahayn inaynu si fiican u maamulano. Waayo adduunyada horumartay waxay ka faa'iidaysatay waqtigeedaas kaatay ka faa'iidaysatay oo ay ku horumartay, halka inakuna waqtigeena aan luusgaraynay oo waqtigeena halkaa kaga tagnay. Waxaan u soo jeednay dhalinyarta Somaliland inay is ogaadaan oo qof kastaba halkuu joogo iyo wuxuu ku nool yahay intuu is eego, haddii ay u fiican tahay inuu ku socdo, haddii ay u xun tahay inuu ka joogo, halka fiican u dhaqaaqo. Waa inaynu helnaa dad talo wanaagsan siiya dhalinta Somaliland, hadday noqoto xukuumad iyo haddii ay noqoto ururada madaxa bannaan iyo kuwa dawligaaba hadday noqoto. Waa inaynu helnaa dad dhalinyarta Somaliland muxuu ahaa motivationist u noqda, dhiirigeliya ayaynu doonayna insha Allah.
Khaalid, waxaad tahay guddoomiyaha ururka dhalinyarada jaamacadaha dalku ay ku midoobeen ee loo yaqaano Gogas. Bal kelmadani Gogas waxayna daawansa bulsho Soomaaliyeed. Bal Gogas maxaa loo soo gaabiyey, adoo noo fasilaya?
Horta GOGOS waxaa loo soo gaabiyey the General Organization for the Countries Universities Students baa loo soo gaabiyey. Waa kelmaddaa dheer marka la gaabina noqonaysaa GOGOS, intaasaa loo soo gaabiyey.
Intaasi waxaynu ugu dhammaaday barnaamijka dhalinyarada oo aad ka daawanayseen Ariel TV. Barnaamijka maanta waxaynu ugu marti ahaa Khaalid Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada jaamacadaha dalka ay ku midoobeen oo loo yaqaano Gogas, iyo sidoo kale agaasimaha isla ururkaasi oo isna layidhaah Axmed Maxamed Deriye. Barnaamijkaasna waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cayduruus Maxamed Axmed ah. Intaynu barnaamijkaasi barnaamij lamida ku kulmi doono, aniga iyo dhammaan bahda Ariel oo isku duuban oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.